Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa five main factors, waa shanta qodob ee ugu waaweyn ee ku sababa haweeneyda marka loo galmoonayo in wadnaheedu intuu garaacmo uu gaadho heer ay dhacdo ama ay suuxdo ama ay miir doorsoonto. Shan baa jira qodob oo aad iyo aada muhiim u ah oo insha Allah muuqaalkan aynu ku taaban doonno ama aynu ku xusi doono. Ta koowaad waa haweeneyda oo phobic noqota, galmada ka cabsata, galmada ay khawf iyo cabsiya ay ku hareereysantay. Waxaa loo sababeeyaa ama loo asteeyaa in haweeneyda si xanuun badan loo bigra jabiyey, ama galmadeedii koowaad aada loo xanuunjiyey, ama markii koowaad si qasaba loo fuulay, ama iyadaan ka raalli ahayn galmo lagu sameeyey, ama awoodda galmada iyo culayska iyo cadaadiska pressureka galmada lagu sameeyey uu keenay inay dhaawacyo ku dhacaan habeenka koowaad. Way keentaa weligeed marka loo galmoonayo, iyadoo qof weyna, iyadoo ninkeeda muddo badan ay wada noolaayeen, haddana inay markaas ay dareento in ay wadnuhu si saayida u garaacmo markastoo ninkeedu kusoo dhowaado. Dhaawacaa hore iyo dhibaatadaa hore ee galmada ka soo gaadhay ayaa loo sababeeya. Ta labaad waa dareenka, hamada dareenka kacsiga aynu naqaano bulsho ahaan, oo haweenaydu ay si saayida u hesho. Badqabka jidhkeeda ayuu tilmaamayaa, caafimaadqabkeeda ayuu tilmaamayaa, ogolaanshaha ninkeeda ayuu tilmaamayaa. Waa qodob positive ah. Isla markiina waa uu ka yaraadaa marka dareenkaa laga jabiyo. Qodobkaasina waa uu sababaa oo wuu keenaa. Qodobka labaad, haweeneyda jidhkeeda oo sodium fara badan uu ku jiro. Haddii dhiigga ay sodium badani raacdo, yacni salt iyo sodiumta, milixda iyo cusbada ay qaadatay haweeneydu, hadday mid saayida tahay oo markaas cusbo badan ay isticmaashay, iyadoo markaa cusbo badan jidhkeeda ay ku jirto lagu sameeyo gogasha, marka dareenkeedu kaco wuxuu gaadhaa heer wadnuhu saayid u garaacmo, heer dhiiggeedu aada u kaco, heer marka ay culays badan iyo xanuun badan iyo neeftuur badan ay dareenta ayuu gaadhaa. Qodobka afraad waa ginger, waa qudaarta ama geedka aynuu naqaano gingerka, sinjibiisha. Sinjibiishu dhiigga ayay kicisaa, circulationkana sare ayay u qaataa. Haddii haweeneyda marka loo galmoonayo waxoogaa ka hor hal galaas oo sinjibiila oo koob shaah oo sinjibiila ay cabtay, iyadana wadnuhu si saayid uu garaacmaa, heer ay gaadhay in galmadaba laga joojiyo. Qaybta ugu dambaysa waa haweeneyda oo xanuunka hypertensionka leh, dhiigkarka. Haddii haweeneydu xanuunka hypertensionka ay leedahay, marka ninkeedu uu taabto ama uu salaaxo ama uu baashaaliyo, waxaa lagu arkaa in uu si saayida wadnaheedu u garaacmayo, ilaa heer inay miir doorsoonto ama wadnuhuba uu dhaco ay gaadho, khatar ay gasho. Intaasanu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum.